Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xafladii shalay ay xilalka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddo 7 sannadood ah manjara uu soo hayay qaranka Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee shacabka reer Somaliland ay doorteen Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo maalinkii shalay ahayd ka qabsantay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Waxay kaga duwan tahay xafladdan waxaa ka maqnaa oo keliya laba marxuum. Intii Somaliland lasoo galay 1990gii ilaa imika wixii xil soo qabtay madaxweyne iyo ku-xigeen wax ka maqnaa laba marxuum, Cabdiraxmaan iyo Cigaal baa ka maqnaa. Intii kaleba xaadir bay ahaayeen oo way isu yimaadeen. Taasna waxay muujinaysaa calo wanaag iyo in la jeceliyo Somaliland inay hor socoto. Rag baa ka yimi meelo dhaadheer oo France ka yimi, Riyaalka ahayn madaxweyne hore. Marka xafladdan waxay kaga duwan tahay muuqaalkeeda iyo aragtideedaba. Waa horta saddex shantii madaxweyne ee lasoo maray, Cabdiraxmaan Cigaal baa kala wareegay, Cigaalna Daahir baa kala wareegay, Daahirna Siinaya kala wareegay, Siinayana Muuse Biixi kala wareegay. Afar madaxweyne ku-xigeen oo imika madaxweyne shaqaynayaana Sayicina waa xaadir buu ahaa. Taas waxay muujinaysaa in Somaliland ay u jeedo hore oo xilka la isku wareejinayo si nabadoon oo aan ka dhicin qaaradda Africa ama geeska Afrikaba. Shalayna waxay ahayd mandar aad fiican. Waxaa kasoo qayb galay wafuud fara badan oo Jibuuti u badan tahay, Etoobiya iyo Kenya iyo EU-da iyo Ingiriiska, waxaasoo dhan kasoo qayb galeen. Taas waxay muujinaysaa in loo guuxay ama lala dhacay doorashadeennii oo u dhacday mid silmiya.
Dhanka kale, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waxa uu ka hadlay xukuumadda cusub oo uu soo dhisayo madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo bal waxa uu ka filan karo golaha wasiirada uu soo magacaabo.
Waxaan ka filayaa inuu soo dhisi doono. Horta dowladdii hore iminka ilaa 70 wasiir bay ku dhow hayma ku dhow yihiin. In intaa barkeed soo dhisi doono, haafkeed, oo ah inta qancin karta oon Somaliland. Haddii kale waxbaa kasi noqonaya, sababtoo ah anu horaan sheegay, waan ka hadlay, waxaan idhi ilaa 21, 22 wasiir iyo 8 ama 10 wasiir ku-xigeen iyo laba wasiir dowle ayaan filayaa. Adugu ilaa 33 ilaa 35 wasiir oo isugu jira wasiir rasmiya iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, ilaa 35 waa okay weeye hadduu 50% dhimo.
Ugu dambeyntii, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa su-aal aan weydiinay oo ahayd bal saameynta ay ku yeelan karto Somaliland xafladii xil wareejinta ee aanay kasoo qayb gelin xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ku jawaabay:
Horta way fiicnaan lahayd inay kasoo qayb galaan oo yimaadaan, because waxaa laga hadlaya waa Somaliland. Horta Cabdiraxmaan da uu maqnaa, uu maqnaa Cabdiraxmaan uu maqnaa. Marka ma hubo in kaarkii loo geeyey iyo inaan loo geynin, laakiin way fiicnaan kasoo qayb galaan. Saameynta mucaarad weeye, kolley saameynta uu yeelanaya dee waa nin u taagan inuu caarido, laakiin mucaarad ha noqoto mucaarad wax dhisaysa. Waxaana u taalla Muuse shalayna dee meesha uu ka sheegay, waxaa u taallaa inuu ka howlgalo ciddii ka codaysay oo ah more than 44% ayaa ka codaysay. Markaa inuu waxaana ku xidhnaanaysaa Muuse mucaaradiisa, waxay ku xidhnaanaysaa qaabka u dhisay dowladdiisa. Haddii dowladda laga wada muuqdo, wax badan baa degaya. Waa saa anigu qabo.
Gabagabadiina, Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu madaxweynaha cusub ee la doorto ugu baaqay in guddi uu saaro soo xulista kuraasta baarlamaanka Somaliland oo doorashada golaha wakiilada Somaliland lagu wado inuu dhaco bilowga 2019-ka. Waxaana uu yidhi:
Muuse kula dardaarmaya hadda ha sameeyo guddidii ka shaqayn lahayd, hadday tahay saameyn qaybsi iyo hadday tahay isu dheeltir dastuurka iyo xildhibaanada soo dooranayo. Xildhibaanadeenu way muddo dhaafeen, marka doorashadoodana wax ka hadhay sanad. Marka hadhow si inaan isu gudagelin iminka cid loo xisaaro ka shaqaysa qaabkii saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada loo hagaajin lahaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.